Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo miino lagu aasay magaalada Yagoori ee gobolka Sool. Waxa weeye, miina waxaa lagu aasay jidkii ummadda maraysay, meel reer miyigu maraan oo waddo ah, meel laami ahoo qaraxsanna waa arkayay fiidiyogaas la iisoo diray. Marka waxaa la yidhi miinadaas waxaa ku dhintay laba wiil oo reer miyi ah oo geel wata oo geel jirayaal ah ayaa ku dhintay, oo dhalinyaro ah, oo mid la yidhaahdo ina, waxaa la dhahaa Ina Cabdi Sahal, Ina Cabdi Sahal, midna waxaa la yidhaahdaa Ina Dhabarey, Ina Salaad Dhabarey ayaa la yidhaahdaa. Nimankan ciidamada Somaliland waxay ka yimaadeen baa la leeyahay dhankaas iyo Gooja Cadda xaggeeda, halkanna way joogeen. Dadna waxay leeyihiin Gooja Cadda kama imaano, godkaas wayba ku jiraano, cid kasoo baxda ma laha. Maxaan ku idhaahdaa, Yagooridayba joogaan baa laleeyahay ciidamadii oo wayba haystaano magaaladaas Yagoori la yiraahdo weli lagama xoreyno. Marka waxyaabo badan ayaa laisdhex wada wadaa. Marka waxa runtii kolley waxaa jira uun in labadaa wiil ay dhinteen oo lasoo qoray inay dhinteen, magacyadooda lasoo qoray. Videogana waa waxaan arkay meesha sawirada meeshay qarxiyeen. Waxaa la yidhi miinay gasheen, dhibaatooyin badanna Yagoori way ka geystaan iyo tuulooyinka u dhow dhow. Waxaa la yidhi waxay maqleen wiilal reer SSC ah oo ka yimi, maxaan ku irahdaa, ka yimi Laascaanood mise Tuulo Samakaab bay ka yimaadeen, I think Tuulo Samakaab amay ka yimaadeen baa waxaa lagu leeyahay waxay yimaadeen Yagoori. Yagoori bay soo galeen bay maqleen. Marka waxay sameeyeen baa la yidhi fawdo. Ciidamadii Somaliland waxay sameeyeen hubo bay, maxaan ku irahdaa, tuur ridrideen oo magaaladii ku fawdeeyeen habeenkii. Miinadaasay dhigeen, waxay ku dileen laba wiil oo reer miyi ah, masaakiin ah oo iska socday oo safar ah oo geelooda iska watay. Fiidnimadii ayay dileen oo ku dhintay halkaas. Waxaan leeyahay Somalilaney, ma waxaa idinku filaan waayey dadkii hore ee aada la dhacayseen madaafiicda adduunka mamnuuca ka ah ee Soomaaliya mamnuuca ka ah ee aan shacabka loo, maxaan ku idhahdaa, isticmaalin oo aada Laascaanood ku garaacayseen 4ta bilood yaa 5ta bilood ku dhowaadka, miyaa idinku filaan weyday? Marka haddeer waxaad usoo dhigateen inaad macaa reer miyigii laysaan, reer miyiga masaakiinta meelaha iska maraayay oo gooleedu iska watay ayaad waxaad samayseen inaad dishaan. Haddana waa idinku filaan weyday dadkaad 4ta bilood qixinayseen, 4ta bilood madaafiicda ku wadeen ood guryahoodii, rugtoodii, raaskoodiiba aada baabi'iseen ood burburiseen ood badeen magaaladoodii inay, maxaan ku idhahdaa, ka baxaan. Waa idinku filaan weyday. Reer miyigii baa usoo dhigateen, magaalooyinkii kale baad waxaad rabtaan inaad haddana laysaan dadkii. Yaa 15 sanana waad leynayseen oo xasuuqayseen oo halhallaysanayseen oo suuqa barabarihiisa ku dilayseen. Markaasaan laba calina isweydiinayn intaad afka soo duubataan ood maskratis ka soo dhigtaan ayaad dilayseen. Dharkii aad ciidanka ayagoo watay dilayeen baa lagu leeyahay. Dadka suuqa dhexdiisa ku dilayaan, barabarihiisa, biidhbitooyinka, iyagoo dadku fadhiyaan meelaha meheradaha ah. Markaasaa, maxaan ku dhaha, marka dadku isku soo xoomaan oo yimaadaanna ay xabado kala daalaan dadkii.
Markaasaa, maxaan ku idhahdaa, qofkiioo maantao dhan halkaa yaalay bay yimaadaan ayagoo raad gadanaya, intay laayeen markii hore dadka oo dileen. Waxaan leeyahay reer Sool nasiib bay leeyihiin, inta ka joogtana ha laga saaro. Wallaahi alcadiim, nasiib baa leedihiin, aad baa u nasiib badantihiin. Ilaahaygii idinka saaray iyo adinkoo iska saaro Ilaahay garabka idinku siiyey. Xornimo xumaa ku jirteen, abuse baa la idinku hayay, gumaysi bay ahayd. Qabiil xunoo Soomaaliya ha idin gumaysto, waa ayaan daro. Qabiil qabiil ma gumaysan karo, Soomaali Soomaali ma gumaysan karo. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, war marka dadka kuu sheekeeyaan waad qaracmaysaa, waad qaracmaysaa, wallaahi alcadiim. Dadkaas dhibaatada lagu hayay, hanjabaadda, niyad dilka, niyad jabka, maxaan ku idhahdaa, sida loola dhaqmaayey, waa la iska xaabinaya baa lagu leeya. Ciyaalo iyo marka soo yaacaan iyo dumaro iyo waxaa lagu leeya, waxaa lagu guraya xabsiyada, ul iyo haraanti iyo qori baagiisna waa lagala daala jiraa la yiri. Markaas cayda Ilaahayga iyo nebiga iyo rasuulka iyo, maxaan ku idhahdaa, waalidiinta ay caayayaan waad yaabaysaa baa lagu leeyahay. Waxa loo adkaysan kara ma ahayn, wax lasii eegan karana ma ahayn. In la iska qabto waa loo baahnaa. Shir khayr qabaad iska qabateen, shir khayr qaba, xilli khayr qabta ayaad iska qabateen ood midowdiino, Ilaahay mid idinka dhigay. Balse waxaa kugu daran kuwa dabaqoodhiga ah, kuwa horgallada ah, kuwaan damiirka lahayn, kuwa dulliga ah, kuwa dufta ku baxay, kuwa eyga qoolka leh ah oo qoolka ugu jira, rag la mid ah, rag la mid ah qoolka ugu jira, guryahoodii ku soo hoos noqday. Nin rag maxaa lagu yaqaanaa? Gurigiisa inuu dhiso maahane. Nin rag ma aha nin gurigiisa duminaya. Nin rag ah oo la mid ah yaa oo gurigiisa u dhisan yahay ayaa intuu soo baxay magaaladiisa intuu yimi baa doqonkanina wuxuu leeyahay ila dil uu leeyahay dadkaaga oo magaaladaada ila dumi la leeyahay. Waa nin gurigiisa dhisan yahay, beesha dhexe guri kama dunsana, mukeyf baa saa ugu socda, halkaasay nabad ku joogaan, xabad kama dul yeerayso, madaafiic kama dul dhacayso, guryahooda ma dumayaan, hantidoodu ma burburayso. Okay, kan horgalaha ah ee laleeyahay kaale gurigaaga ila dumi, kaale dadkaaga ila lay, kaale dadkaaga ila qixi, waxaasu dad miya? Qofkaasu qof jira miya? Qof nool miya? Waa qof dhintay isagoo ifka saaran oo dul socda ciidda dusheeda. Waa dad maybe la blackmail gareeyo wey, dad fideoyo laga hayo wey, waa dad wax xun laga hayo, fideoyo xunxun laga hayo malaha. Waa dad rikaato lagu haystaan isleeyahay. Sida normal kuma aha dadkan. How possible anigaan sameeyeen oo qof dumara ah baan wallaahi ogolaadeen middaas qaracanka iyo dhibaatada wallaahi alcadiim ay ka geysanayeen gobolkaas. Marka lagaaga sheekeeyo, caloosha intay ku rogmatad matag, waxaad ku siganaysaa inaad matagto. Calool rogonka kugu dhaca, murugada iyo ciilka iyo caloolyowga iyo tola tola-adayda inaad dhahdo subxaana Allah. Bal ninka ka waran, hooyadiis, eedadiis, adeerkiis, abtigiis, kulli wixii waa dadkiisi, waa laxam wadamkiisi, waa dhiiggiisi iyo dheecaankiisi, dadkiisii uu ka dhashay iyo gobolkiisi iyo deegaankiisii iyo ciiddiisii wey. Baa nin kale oo gobollo kala degan, qabiil kale ah, shaqo ku lahayn baa intuu soo kaxaysto Dhahay, "Kaali ila dil dadkaagi," wuu ogolaanaa? Yaa samayn kara taas? Aawo damiirkii? Aawo dadnimadii? Aawo caqligii? Aaway? Hunguri bay u galeen baa lagu leeyahay kuwaas. Hunguri waxooda hunguri waa dhaafay, waa dulli, waa wax la blackmail gareeyaan dhihi karaa aniga. Waa wax fideoyo iyo filmo laga hayo malaha xunxun, wax wasaqay sirab xunxun baa laga hayaa malaha. Mise waa dad falan oo xanuunsan oo xanuunsan, mise waa mudan yihiin? Waa dad mudan. Maxay tahay waxaas? Sidee nin gurigiisa nabad u yahay adiga gurigaaga kuu dhihi kara, "Kaala dumi, kaala ila dumi dadkaaga, kaala ila dil, kaale dadkaaga ila xasuuq, kaale"? Sidee u dhihi karaa? See u ogolaan karaa? Waa unbelievable waa wallaahi alcadiim. Wax loo dulqaadan karana maaha midaas, waxa la aamini kara ma ah tan. See waxaan possible ku noqon kartaa? Marka waxaa weeye, walla iyo bille yaa, walla iyo bille yaa, meel fiican bay wax idiin marayaan. Ilaah baa idinka kaxeeyey, walla iyo bille, Ilaah baa idinka kaxeeyey, walla iyo bille, Ilaah baa idinka kaxeeyey, Ilaahay baa idin heli, Ilaahay baa shir khayr qaba idin kiciyey ood iska qabateen dhibaatada la idinku hayay. Diinteennaaba qabtaba inuu qofku ka dhiidhiyo xumaanta, inuu ka dhiidhiyo. Fiiri, diinteennaa qabta inaad ka carooto xumaanta, inaad diiddo dulinimada, inaad diiddo addoonsiga. Ilaahay baa addoon loo yahay keli ah, not human being futugxaarla ah xun oo Soomaali ah oo xun oo kula mid ah. Marka waxaan heeryada ha la iska qaado, ha laga saaro Yagoori iyo Tuulo Samakaab iyo soonaheeda iyo kulli ha laga saaro, ha la iska eriyo. Wallaahi alcadiim, ha la iska eriyo. Subxaan Allah, bal dhibaataday geysteen, wallahi haddii lagaaga sheekayo, wax inta aan lagu soo koobi karin weye. Waan salaamayaa, Ilaahay khayr ha ka dhigo.